Soomaalida waxay ku maamaadaa wixii daantaana daad ha qaado, wixii daantaana daad ha qaado. Hadalladii laysku lahaa aynu ka soo gudubno. Walaalahayga dhalinyarta social mediaha waxaan leeyahay, walaalayaal, qarannimada ha loo jeesto, Somaliland dhiskeeda ha loo jeesto, aynu meel uga soo wada jeedsano sidii aynu u iloobi lahayn wixii ololihii laga soo gudbay. Mudane madaxweyne, waxaan kaa bartay deeqsinimo, daacadnimo, dad jacayl. Mudane madaxweyne, waxaad mudan tahay inaanu mar iyo lababa anagoo kula soo shaqaynay kuugu mahad celino sida dadka bilaa matalaada ah aada uga fuudh yeeshay inaad, mudane madaxweyne, xukuumaddaada ka soo muuqdaan. Somaliland waxay u baahnayd hogaamiyahaas hayinka ah oo ah hogaamiyihii muddo dhowr iyo tobankaa sannadoodba Somaliland ay tabaysay. 7dii sannadood oo u dambeeyey shacabku wixii ay tabayeen, reactionka ama falcelinta ka dhalatay, mudane madaxweyne, magacaabistaadu waxay noqotay mid farxaddeeda leh, waxay noqotay mid reyreynteeda leh, waxay noqotay mid qof kasta oo Somaliland ka soo jeedaaba uu ku farxay. Maanta waa maalin weyn. Run ahaantii waxaan halkan usoo istaagay inaan hambaliyeeyo oo aan bogaadiyo xubnaha cusub ee golaha wasiirada ee uu xushay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, iyo sidoo kale madaxweyne ku-xigeenka Ambasador Maxamed Cali Aw Cabdi. Waxaan doonayaa walaalahayga la xushay ee golaha wasiirada loo xushay dhammaantood, wasiirada, wasiir ku-xigeenada, wasiir dowlayaasha, inaan walaaladay dhammaan ugu duceeyo inuu Ilaahay xilka u asturo. Walaalayaal, xilka qaranku waa mas-uuliyad culus oo mudan in waxa weeyaan loo guto siday tahay. Walaalayaal, waxaynu ognahay muddo badan shacabku waxay naga naawilayeen, waxa weeyaan xaalado adag bay ku jireen, rajadii shacabkaa rumowday. Waxaa aad iyo aad, walaalayaal, ii soo jiidatay oon aad iyo aad ugu farxay in deegaano aan awal matalaad ku lahayn ee golaha wasiiradu ay hadda maanta heleen waxa weeyaan matalaad dhaba iyo cid ku matali doontaa fulinta dalka. Taasina waa mid Ilaahay loogu mahadnaqo. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, waxaa leeyay: mudane madaxweyne, waxaad qaadatay tallaabo wanaagsan. Mudane madaxweyne, waxaad qaadatay tallaabo ku dhacle. Mudane madaxweyne, waxaad qaadatay tallaabo rajo u abuurtay dad badan oo reer Somaliland ah oo ka rajo dhigay cadaaladda, oo ka rajo dhigay sinaanta, oo ka rajo dhigay qalinka madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaad abuurtay Somaliland la wada leeyahay. Mudane madaxweyne, waxaad ka dhabaysay halhayskii shalay iyo doraad aanu ku celcelinaynay ee ahayd waxaa iman doontaa waxa weeye berri maanta ka fiican, oo ahayd, mudane madaxweyne, inaynu dadkaas bilaa matalaada ah aan rajo loo abuuro. Annagoo, mudane madaxweyne, ahayn gacanyarayaashaadii muddada dheer kula soo shaqaynayey, waxaa sharaf iyo karaamo iyo cisi noogu filan in, mudane madaxweyne, wixii aanu dadka u sheegaynay iyo go'aanka aad qaadatay ay iswaafaqeen. Waxaanu kugu hubaa, mudane madaxweyne, inaad tahay madaxweyne karti badan, ku hubaysan aqoon, ku hubaysan faham caalamiya, ku hubaysan waaye aragnimo, dad iskuwad, deeqsinimo. Madaxweyne, anigoo ka mid ah gacanyarayaashaadii, inamadaadii kugu soo akoray muddo dheer oo dhowr iyo toban sannadoodana kula shaqaynayey, mudane madaxweyne, waxaan kaa bartay deeqsinimo, daacadnimo, dad jacayl. Mudane madaxweyne, waxaad mudan tahay inaanu mar iyo lababa anagoo kula soo shaqaynay kuugu mahad celino sida dadka bilaa matalaada ah aada uga fuudh yeeshay inaad, mudane madaxweyne, xukuumaddaada ka soo muuqdaan. Somaliland waxay u baahnayd hogaamiyahaas hayinka ah oo ah hogaamiyihii muddo dhowr iyo tobankaa sannadoodba Somaliland ay tabaysay. 7dii sannadood oo u dambeeyey shacabku wixii ay tabayeen, reactionka ama falcelinta ka dhalatay, mudane madaxweyne, magacaabistaadu waxay noqotay mid farxaddeeda leh, waxay noqotay mid reyreynteeda leh, waxay noqotay mid qof kasta oo Somaliland ka soo jeedaaba uu ku farxay. Sidaynu, mudane madaxweyne, wada ognahay, waxa weeyaan dalkeennu waa dal ballaadhan, waana muhiim cid kasta oo deegaan ahaan Somaliland ka soo jeeda inay xukuumaddaada ay waxa weeyaan ka soo muuqato. Waxaan madaxweynaha mar labaad iyo mar saddexaad hambalyadiisa iyo mahadnaqa kadib aan u hambalyaynayaa guddoomiyahayga xisbiga muxaafidka ah ee Wadani, mudane Xirsi Cali Xaaji Xasan, oo ah guddoomiye jecel dhalinyarta awoodooda in laga shaqaysiiyo, guddoomiye jecel in fursad la siiyo da'yarta, guddoomiye jecel in dhalinyarta xoogooda laga shaqaysiiyo oo waxa weye jaanis fiican ay qaataan.
Waxaan rajaynayaa Somaliland insha Allahu tacaala in ictiraafkii xukuumaddii keenaysay taa inoo dhalatay noqoto. Shacabka reer Somaliland fariin baanu diraya. Walaalayaal, waxaan idin leeyahay maanta waxaynu u baahan nahay oo inala gudboon inayn xukuumadda la shaqayno. In walaalayaal xanaftii doorashada oon dareemi karayo inay inagu reebtay raad aan wacnayn, waayo walaalayaal intii doorashadu socotay, ololuhu socday, reer Somaliland wax laysku reebtay ma jirto. Waxa weeyaan Soomaalidu waxay ku maamaahdaa mar haddii kursiga laysku hayo, qofku wax kasta oo uu jeclaysanayo inuu qofka kale kursiga kaga riixdo ama ka jooga jeclaysanaya inuu kusii adkaysto wuu samaynayaa. Hadalladii lalahaa xalidhale aynu ka noqono. Soomaalidu waxay ku maamaadaa wixii daantaan haddaad ha qaado, wixii daantaan haddaad ha qaado. Hadalladii laysku lahaa aynu kasoo gudubno. Walaalahayga dhalinyarta social mediaha waxaan leeyahay walaalayaal, qarannimada ha loo jeesto, Somaliland dhiskeeda ha loo jeesto, aynu meel uga soo wada jeedsano sidii aynu u iloobi lahayn wixii ololihii laga soo gudbay. Intaas ay ino ilowsiinayso waxaa tusaale fiican inoogu filan golaha wasiirada uu Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro soo xulay. Waxay tusaale fiican u yihiin in xanaftii doorashadu ay halkaa ku baaba'do. Hadalkii wuu yaraaday, farxad baa dhalatay, dadkii reer Somaliland is eegi karaynin. Waxaa dhalatay inay dad walaalo ah oo isjecel oo gacmaha isqabsanaya noqdaan. Walaalahaygana waxaa leeyahay shacabka reer Somaliland, xukuumadda ha lala shaqeeyo, ha la garab istaago. Madaxweynaheena Cabdiraxmaan Daacad inaynu garab istaagnaano oo la shaqayna aynala gudboon. Fariintayda saddexaad walaale waxaan u dirayaa walaalaha gobolka Sanaag oo aan leeyahay walaalayaal, dagaal wiil baa ku dhinta ee wiil kuma dhasho. Haddii shacabkaygoo walaaleel qori la qaato, waxaa meesha ka baxaya in nidaamkii dowladeed meesha ka baxo. Waxaan ugu baaqayaa dadka walaalahee Sanaag wada degan, idinkaa walaala ah, idinkaa wada dhashay, in nabad la qaato, nabadda la ilaaliyo sidii shalay ka soo baxday shirkii golaha wasiirada ee nabadda lagu baaqayay. Waxaan leeyahay qof kasta oo reer Somaliland ah, fursad walaalayaal aynu fursad siino oo aynu u istaagno sidii walaalayaal aan dhiigu daadan lahayn. Dhibaatada dhacday ha inoogu filnaato, ha laga soo gudbo walaalayaal. Xukuumad cusub baa dhalatay. Wax kasta oo tabasho ah in wada hadal iyo wanaag xalkeedu noqdo ayaan walaalayaal intaana kusoo gabagabaynayaa. Saxaafadda aad baad u mahadsantihiin. Saaka fariintaydu wuxuun bay ahayd uun fariin hambalyo ah oo madaxweynaha iyo xukuumadda u dirayey. Saxaafaddana aad baad u mahadsantihiin. Somalilandna guul baan u rajaynayaa, barwaaqaan inoo rajaynayaa insha Allahu tacaala. Madaxweynahana, madaxweyne, waa kula soo shaqaynay annagoo shalay toole xilalkaaga aad noo dhiibtay oo mas-uuliyaddii haynaan kula shaqaynay. Mudane madaxweyne, sidii aanu mas-uuliyaddii u fulinay ayaanu rajaynaynaa, mudane madaxweyne, haddaad fursad noo siiso hogaaminta dalka, inaanu sidii iyo si ka wanaagsanba, mudane madaxweyne, u shaqayn doono. Iskuma keen horeyso, mudane madaxweyne, waanu shaqaynay. Waxaan aaminsanahay oon aada ugu faraxsanahay walaalayaal inaan ahay midhihii Cabdiraxmaan Maxamed Cabdillahi Ciro soo saaray, fursadna uu noo siiyey inaanu siyaasiyiin cabqariya, bulshada hor istaagi karaya, wax gudbin karaya inaanu noqono. Ninka fursadda noo siiyey waa Cabdiraxmaan Maxamed Cabdillahi Ciro, oon aaminsanahay wuxuu ka teliyey jiilka soo socda sidii ay hogaamiyeyaal dhalinyaro ahi ugu soo bixi lahaayeen. Allaha u naxariistay madaxweyneheenii hore, mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, wuxuu soo saaray hogaamiyeyaal uu kow ka yahay guddoomiye Xirsi Cali Xaaji Xasan, uu kow ka yahay Maxamuud Xaashi Cabdi, uu ka mid yahay Cali Xasan Maxamed Cali Mareexaan. Annaguna waxaanu nahay jiilkii Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cire uu siyaasadda ku soo daray, isagaa fursadii siiyey. Waan uga mahad celinayaa. Waxaa le mudane madaxweyne, waad ku mahadsan tahay. Anoo nin da'yara oo intan ka yar buu madaxweynuhu ii xushay ina noqdo xoghaya ku-xigeenka ganacsiga, dalxiiska iyo warshadaha ee xisbiga Wadani. Si hagar la-aan aan madaxweynaha igu shaqeeyey, si hagar la-aanana waxaan rajayn doonaa inta ka hadhay anigoo xil hayn baan shaqaynaya, haddaan xil lay dhiibinna inaan shaqeeyaan rajaynayaa. Aad iyo aad ba saxaafadda umahadsantihin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.
Heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo. Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.